Nolol kale gelaya, dad Ilaahay bay noqon jireen. Maantana waxaa laga yaabaa qofku inuu iska wardinayo laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha, kun uu soo turayo, laakiin noloshiisa aysan iska bedelin. Bal waxaa laga yaabaa nawaaqid sheeg wixii burinayay inuu dhinaca kale gacmaha kula jiro. Laa ilaaha illa Allah buu leeyahay, cid kalena waa cuskanaya. Laa ilaha waa akrinaya, cid kale uu leeyahay maaragtay bal loox maxfuudka wax igu qor, carruur baan waayey, bal inaad maaragtay wax ii loox maxfuudka. Laa ilaha illallah Muxamad rasuulullah waa akrinaya, cid kale wuxuu waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay inuu shar iyo shaydaan baan ka waardeynayo oo xirsinayso. Marka waa khalal, waa arrin maaragtay isbedel cajiib ah weeyaan. Raggii gaalada ahay oo waaweynayay, Abujahal iyo raggii lamid aha, ereygan markii loo sheegay oo laa ilaaha dhah la yidhi, nabiga intay u yimaadeen ee uu yidhi yidhahdeen wax kastaan ku siinaynaa, gabar waxaan baan ku guuraynaa, xoolaan ku siinaynaa, boqor baan kaa dhigaynaa, waxa weya waxyaalaha qaarkood kasoo tanaasul buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi hal kelimadood ii dhaha buu yidhi, maarata waxyaalaha kaloo iska dhaaf, hal kelima, hal erag. Markaasuu Abujahal ku yidhi wa alfa kalima, 1000 kelimaa noo sheeg buu yidhi, maarata waa maxay erag keliya? Markaasuu ku yidhi quluu laa ilaaha ila Allah, nacam tuflixu, wa fii riwaayatin tudiinu lakum alcarabu waalcajab. Laa ilaaha ila Allah ergaas baa buu maarata, carab iyo cajaba waa idin hoggaansamayaan. Marka arkay ereyga ay yidhaahdeen oo saas u yidhi, waxa weeyaan way ka dhaqaaqeen, waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay cujaab yidhahdeen. Marka ilaahay dhammaanteed maa ilaah buu ka soo reebay. Wa idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiru, haddii lagu yidhaahdo marka laa ilaha illah la yidhahdo mansarkay taagayaan. Wayaquuluuna aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Markaas rasuulka dacaydinayaan calayhi salatu salaam, bataru lxaq wa qamdu nnaas yastakbiruun, waa isla weynanayaan. Nabigana way maarta ku jeesjeeseen, maalin waalan baa ilaahyadana dhammaanteed awyaalkana ka dhaxlay, intaa kasoo gaarna uga tegaynaa bay maarta kaa majnuunka nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka eraga way fahmayeen, laakiin maanta waa cajiib weeyaan arrintu inay isbedesho, miisaanku isbedelo. Walidalik qofkii erayga sidiisa hadday isbedesho, shirkiyaad ay meesha yimaadeen, eragaana waxa weeyaan waa nawaaqishiisa koowaad waa in Ilaahay cibaadada wax loogu daraa. Eraygaan bay burinaysaa. Shirkiguna waa arrin aad iyo aad khatiira weeyaan. Shirki erayga min asharika laga keena waa Ilaahay inaad shirkad gelisid oo cibaadooyinkuu lahaay aad qof kale wax ka siisid, waa dulmiga wax ugu weyn. In ashirka la dulmun cadiim. Rasuulka naga baa ka sugnaatay, Imaam Muslim saxiixa kusoo wariyey, man laqiya Allah laa yushriku bi shayan dakhala aljanna waman laqiya yushriku bi shayan dakhala annaar. Rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam, qofkii Ilaahay la kulmay asagoon alle cibaado wax ugu daraynin janna uu gelayaa buuri. Laakiin qofka Ilaahay la kulma asagoo cibaadadiisa cid kale wax ka siiyey, rasuulku naar buu gelayaa buuri calayhi salaatu wasalaam. Bal naar jannadu waa ka xaaraan hadduu shirki ku dhinto. Shirkiga waxaa ujeedaa shirkul akbar baan ujeedaa oo diinta ka saaraya qofka oo cibaadada Ilaahay. Waana Ilahay Qur-aanku yidhi innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay cibaadada wax ugu dara oo u shariig yeela ku dhinta arrintaasi, janna waa ka xaaraan. Haddii janna laga xarimo, xagee loo aadaya? Naar mooyaan meel kale maaha. Walidaalika ahlu naarku maalinta qiyaamada ahlu jannada waxay ku leeyihiin, war waxaad haysatiin barwaaqada iyo khayraadka iyo aad haysatiin, bal wax nooga soo tuura barwaaqooyinka haysatiin. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaai mima razaqakum Allah. Markaas waxay ku leeyihiin qaaluu in Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Gaal waa ka xaaraan arrintaas, Ilaahay waa ka hoojiyey, waana ka maanay. Marka shirkigu usuul buu leeyahay, asal ayuu leeyahay. Usuusha iyo meeshuu ka yimid ilo oo shirku kasoo burqado ayuu leeyahay. Shareecada islaamkuna awoodda waxay saartay kelimada tawxiidkaa si loo ilaaliyo shirkigu ilaha uu kasoo burqanayo in la aaso ayay maanta awoodda saartay. Waxaana ugu horreeyey shirki ka yimid addoommada Ilaahay uga xadgudbay, sida soo aroor Imaam Bukhaari saxiix kusoo wariyay xadiiska Ibn Cabaas oo caanka ah. Dadku ayagoo toosan, kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina mundiriin. Dadku way toosnaayeen marka hore, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Gaalnimo ugu horeysay isheedu meesha kasoo burqatay oo ugu horeysa waxay ahayd dad Ilaahay yaqaano oo lagu xadgudbay bay ahayd. Inay dadkii intay maaragtay markii saalixiinta dhinteen in la sawiray ee masaajida la geliyey ee masawirkoodii dadkii dadba dad ka dambeeya ay usii dhiibeen Ee la barbarakaysan jiray, kabacdina aan la caabuday maarta ilaahay laga dhigtay. Shirkiga ugu daranoo koonka ka dhacay ee bini-aadamkii laga fuji waayo ma aha ilaa laga mayro dhulka nijaastooda laga mayro. Si kale ma garanaysa in Ilaahay xaaqo oo biyo la keeno la mayro mooyaane, waddo kale waa looga fujin waayo. Wuxuuna ka dhashay dad saalixiin oo la caabudo buu ka dhashay, dad wanaagsan oo la caabudo. Walidaalika qofku hadduu shirkiga intuu ka maran yahay waa shariif, waa qof qaymo le weeye. Laakiin hadduu shirkiyaad galo, waxa weeyaan muhiim buu noqonayaa, kulli ahaanaysto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku intuu shirkiga hadduu ku dhaco waa nijaasoobaya, nijaasada runta ah. Sida Ilahay yidhi: inama almushrikuuna najas. Mushrikiinta oo keli ah waliba xasri baa la geliyey ayaa nijaasooda kusoo arortay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nijaasada runtaa waa midaas weeyaan. Fajtanibu rijsa min awthan wajtanibu qawla zuur. Waa rijs, waa qurub weeyaan. Qofku waa nijaasoobaya. Qof nijaasana jannada Ilaahay waa ka xaaraam. Jannada Ilaahay waa laga xarimay gaalnimadaas oo nijaasta ku dhintay, ma garanaysaa? Marka waxay leeyihiin baa usuul iyo asal meel ay ka timaado Ilaahay kasoo furqado leeyahay shirkigu oo ma garanaysaa fara badan, una baahan laftigooda hadal ba u baahan yahay. Waqtiguna waa iga dhacay. Ilah waxaa weydiisanaya tawfiiq waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed bin Cabdillah. Tawfiiq Allah.